Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilfataax Cali Yuusuf, iyo xubno wafdiga Kiishay oo weli ku sugan degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose yaa kulan kale oo la xiriiray kii shalay liinkudawahaya arrimo wacyigelinta ku dhanka ee kooxda Al-Shabaab anqobadii oday dhaqameedyada, siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo hanraabta degmadaasay. Waxaana kumid a xubna ku qayb qaaday kulanka geeka iyo sawiin handhowaay dadaalka madaxda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kabiyahayaan sidii aan badbaadiye lahaayeen mustaqbalka dhalinta Soomaaliyeed. Haddaba waano waxaana ku mid ah odayaasha iyo siyaasiyiinta degmada Wallaweyn oo ku hadala u afkaartiyo ka eedan sida liinku wada shaqeey lahay xaaladda ammaan iyo ku horseedowka xagjirnimada kooxda Al-Shabaab.
Waxaa kaloon sheegaynaa gacmo furan ku soo dhowaada degmada Wallaweyn waaye. Wax walba oo Ilaahay waa ku ronya aad rabtiinna way qabsoomayaan. Hawsha aad u socotaan, inkastoo aan ka go'nahay, waa ka xumahay aan ka go'nahay codka. Howl kasta aad rabtaan waa la qabanaa. Odayaashaana sixi doonta, odayaashaana maxaan kuu sheegaa, codkayga ma furnee, sixi doonta.
Way lagu difaacaye Mirifle dagaalkii Soombaho intaa lagu difaaci jiray Wallaweyn la kasee Shabeellada Hoose liidarshe ama walqabadshe inaa degmada Wallaweyn inta la ogya. Marka iyagoo saas inta iyo unu odayaalka iyo dhalinyarada iskayna may suubsaneey ciidan 230 daraawiish ah hubsho unu siino tababar liinhiri madaxweynaha inhiri.
Idaacaddan degmada Wallaweyn inii aad wal qabato oo codkaan qaado daarsiido madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen.
Shirkan ama ajandahan la isku yimaaday web waa wacyigelinta bulshada qeybaheeda kala duwan. Wasaaradda way seetay dhowr meel, gobolka Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose oo hadda degmada Wanlaweyn Kukoyti, wayna macnaha wacyigelin qaabilsantaa dowladda Koonfur Galbeed.
La taliyaaga madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed dhinaca warfaafinta, Professor Maxamed Sheekh Cabdulaahi Xayow, iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdilfataax Cali Yuusuf, iyo gebagabadii kulanka ku dawahay.
Maamulka dhammaan degmada, odayaasha dhaqanka, dhammaan qaybaha ururada bulshada, dhallinyarada, haweenka, ciidamada qalabka sida, ciidanka daraawiishta, saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta iyo ka qaybgalayaasha, kulligii maysinka salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kubacda, may ciidanka faraxsanaa awjaahda wejiyada geeka inta fadhiyo oo ee dadkii ahlu sharaf ka haayay, dadkii Koonfur Galbeed iyo Soomaaliba taladii oo laha ka dhisi, golihii malaaqyada iyo golihii dhaqanka iyo odayaashii dhaqanka iyo dadkii duubabka hay iyo dadkii waalidiintahay oo dalkan hadhisi ini geeka hortay fadhiyaan. Kelmadeed qiimo in le waana ciidanka faraxsana.
Markii la neeskooye oo kulun noocna la neeskooye wacyigelinta wasaaradda la sheego oo iyo may leedahay doorsheeyey, mayba ka mid ahaa fikirada oo lanka fikirkiisu ka jara iyo walowsa aaminsan yihiin inuusa habandhig soo xur oo yacni ka hadal koro. Siisin ogtiin dowladda wal kasta oo yacni la qobada la fado horta qoraala ya la suubiye. Waxyaabaha oo gaabisku ku kooy korona dareemo kortan wadanka 2 sano ka hor coronavirus waleero waa ka jari dhibaato jarti wal oo samafale ama wal heeyadee wadanka ma ka shaqeeyana. Ka bacdana doorasho la galay oo dowladda dhah oo federaalka ee muddo badan la iska jijiiday sanad iyo oo googo fankii iyo waxyaabihii oo la kataakulay lahay dowladda ama kale maamulada dibaan hayarnaayeen. Laakiin hadda may rajeeyane inuunuun Ilaahay ku tuuganeha, maadaama un Walweyn koyni ini suurtagala doonaan ya rajeeyaan haddii Ilaahay era ceelka la sheego la gujiyo doona, isbitaalka la dhamaystiro doona, dowladda mashaariic kale sheeno doonta. Haddaba may leedahay geedka xafiisyadii oo maamulka maxkamadda ka shaqeeyay fadhi yaa la dhagax dhigi.
Waxyaabahaas aragaasan mukukoyna waxyaabo oo dowladda baahidiisa gudbiideen isinka sheegteen madaxweynaha iyo wasiirada kale iyo dadkii noo horooyey isin u qorteen yamayn kuweena tartiib tartiiban kuweeyan barnaamijka oo unan soconna mayn maleeyay waxyaabo badan inila ku wareegidi. Wasaaradda warfaafinta rolshe may baan dareertee dadka oo afka isin ku dhoorahaytaan nimanka shabaabta oo shabaab way leedahay dadka oo dhallinyarada eh dowladda federaalka may baa qaadatay iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo ulmaawdiinka nimanka khawaarijta eh oo yacni ha hiryir baahiya isin sheega aytan mayba ku suurta galo waaysinyina amni darada oo degmada ka jarta oo an sabab eh nimanka oo banaanka jaraan oo khawaarijta eh lan kasta wal qobada fadow mansuurtowaas iniisu qobada iyo oo nimankaas lan la dagaalam. Marka iniisin ertan eelaan baahangna mayn baahangna isbitaalaan baahangna isbitaalka marki la fuliyow yacni mayba ku fureeyaha amni marki jar yalaha ka dhiiride eelka amniya la ku fure. Haddii eelka hadda la sheena mayba suurtagalaasa ini eelka may qodo kor la siingar eelkaas riigshay riiga meele la sheeno may surow baleero balakiyaa waa magaalooyin badan ka dhiidi oo eelal langhaay oo la qodo waay. Marka may la fadeeyahin horta waqtiga lan kasta waqti shee ka dhimade lan geeka yacni sacado lanka tiragali lan dhaafo ma jara inaysi ka dhiiritan dagaalkan oo gobollada dhax iyo meelaha kale ha ka bilaawdi. Dowladda Koonfur Galbeedna may diyaaran hata inay bilaawto dagaalkaasay so oo yacni bulshada iyo may leedahay dadka deegaanka eh yacni lakala taladow so oo may leedahay baahiyaha oo isintabada haytan loo fuliyi oo yacni iyo oo nabad la ku fuliyi ee tuulooyinka haddii isin sheega haytan oo biyaha ku furi milatiin lan seedo ku warmajara haddii lan la dagaalanne dagaalanka seen yooba la seeda lahay lan gurmudo lahay barnaamijyada oo samafalka ee siisin ogtiin yacni itus itaabsiya leere. Marka may rajeeyane odayaasha dhaqanka iyo ulmaawdiinka iyo dadka may la kafadeeya ini iyo dhallinyarada oo shabaabka jarta oo degmada eeriyadiyo roogaan inaysin kuwacyigeliidaan inayo haska dhiibaan horta degmada kuwayan has dhiibaan yacni intibu walsiinka dheedo korta isin haska dhiibta dowladda si iyo may leedahay naftiyo lan badbaadiyi maadaama dagaalkii lamaad laka baaqay oo bilaawdo doono oo huhantahay si iyo may leedahay naftiyo lan badbaadiyi unantaasa yaa horta socdaalka kuwiin oo yacni dagaalkii lamaad oo dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba isla qaadeen bilaawadaha ina siin sheegna.
Qaybo shal duwan bulshada reer Wallaweyn iyo maamulka Kiisho iyo si weyn ka faraxsan kooyowka xubnaan wafdiga magaalada Wallaweyn iyo onisa gooni ah kula dawaya xaaladda degmada imeeliya walan marahayaan. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wallaweyn.
Siinayn garnaylkay xalimayaan gugiday sidiisii sidiisii gugiday sidiisii gamaan jirin ka dhigayaan. Gaajadu, gaajadu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii gaygeeni weynaa ah gobol gobol u qaatee ah gumuuco u fileeyo. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii gaygeeni weynaa ah gobol gobol u qaatee ah gumuuco u fileeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn garnaylkay xalimayaan gugiday sidiisii sidiisii gugiday sidiisii gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn garnaylkay xalimayaan gugiday sidiisii sidiisii gugiday sidiisii gamaan jirin ka dhigayaan. Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu. Gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, gaygeena weynaa gobol gobol u qaatee gumaaco ifleeyo. Gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, gaygeena weynaa gobol gobol u qaatee gumaaco ifleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn garnaylkay xalimayaan gugiday sidiisii sidiisii gugiday sidiisii gamaan jirin.